Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xalay markii la yiri Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey oo maaragtay xalay dabaaldeg Soomaaliya qeybo ka mid ah, weliba Muqdisho ay maaragtay ay ka socotay dabaaldegyo. Dabaaldegyadaasi markii ay dhaceen ka bacdi, maanta Soomaaliya sida Boosaaso iyo Muqdisho dadkii shacabka ahaa waxaa lala dhexmaray mikrofano, su-aalaha la weydiinayay. Su-aalaha intaan la gaarin ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadalo badan, sheekooyin badan baa laga sameeyey. Ninka waa dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, CID baa la geeyey, wuu baxsaday. Soomaaliya hadday soo dadka Soomaaliya hadday sidii dadka oo kale usoo noolaanayaan, Soomaaliya wejiyo qurux badan ayay yeelan doontaa. Hadaladiisii meel looma reeban, meel kasta waa loo qaaday. Haddaba xalay xafladda ay ka dhaceysay Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha uu joogay, hadalkuu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa: "Waxaynu ku faraxsannahay in aaway laga cafiyey qof kastoo Soomaaliyeed lacag dhan $300." Qosolkan qoslay waxa ka daran idinkaa yaabi doono muuqaalada aan tusi doono. Marka hore hadalkii ra-iisul wasaaraha waa kana.
5 bilyan iyo 300, shan point ama 5.3 bilyan ayaa laynaga cafiyey. Macnaheedu waa in ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300.
Waa gartay, waa dhegaystay hadalka, laakiin hadalkan sidii hadaladii oo kale horay uu ra-iisul wasaaraha ku hadli jiray oo kale, hadalkaana waa uu baaxay, qof kastoo Soomaaliya gurigiisa ugu tegay. Hadalkii maxaa laga sameeyey marka? Maantay warbaahin waa taqaanaaye, mikrofonaa intay qaateena waxay dhex mareen bulshadii. Markaasay su-aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ah: "Sead u aragtaa in lagaa cafiyey lacag dhan $300?" Dadkaas inta badan hal maaday ka sannaayeen, 90%. Waxay ka sannaayeen dhammaantood, waxay dhaheen: "Lacagtaas goormee dhigtay? Lacagtaas goormeen qaatay?" Qaarkood xataa xeer waxay gaarsiiyeen: "$10 lacag ka badan weligay ima soo gelin, goormaan qaatay lacagtaas?" Dadkaasi hadaladooda markaad dhegeysato waa hadale cajaayib ah. Hadaladii oo weliba maaragtay ay soo gudbiyeen Jiil Media iyo Shabeelle iyo TVL saddex ah aan soo qaadan doonaa. Marka waxaan dib u dhigi doonaa dadka maaragtay fikirka sahan qaatay oo ah in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Dadka anta badan fikirkaasi aaminay dib aan u dhigi doonaa. Waxaan soo horeysiin doonaa dadka maaragtay ka soo horjeeda in lacagta laga cafiyey. Dadki waa kuwaana, dhegeysta.
Deyn Soomaaliya aniga kolley liguma lahayn.
$300 iska daaye, 25 senti xitaa marka hore waxay deemiyey male, wax marka dambena iga cafiyey male.
$1 layguma leh aniga. Meel lagu qaatay ma ogey, mase lagu yeesha waqtigii la qaatay aan maba jirin. Nin yar baan ahay, ilaa maalintaan garaasay Soomaaliya deyn baa lagu leeyahay baa lalahaa, laakiin aniga hal xaba layguma laha.
Deynta Soomaaliya lagu lahaa ani laguma lahayn.
$1 laiguma leh aniga, $1 laiguma leh. Lacagta markii la qaaday animaba joogina, goormaan qaatay? See la igu yeeshay an lacagtaas? Waa hadal markii aad fiiriso mase qof markii maskaxda dib loo celsho hadal run noqon karo haddii laisweydiiyo, si dhaba laisku weydiiyo. Haye.
Se liiga rabaan lacagteeda maba liiga arkinayo, kun maka arkin, dhexda ka boobsanaataa galaas biyaa taa kama arkinayo.
Ani muuriwe meel u qaxtay ma ogibe.
Yaa doorbidi?
Waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin. Ilaahumay 00.5 u yaraato.
Lacagta xaggay martay? Yaa se cunay? Annagu biyo madowba nagama degini.
Lacagta in laga cafiyo u malayn maayo. Anigu istaagkaasaan taaganahay, lacagtaas layguma lahayn.
Aniga laftayga inta aan leegahay weli wax dowladeed may soo gaarin, mana qabo lacagtaas soo gaartay.
Qof kasta wax ma doonanin, mana soo qaadanin. Waxaan dowladda iska soo qaadanaysa deeqaha boorsooyinka inta la baxo la iska soo qaadanayo, ninka soo qaato unbaa cuna, magaceenu ku cunay.
Ma 300 weligay maba arkinba, maba qaadaninba. See ku qaadanaya? Waxaanan qaadan male cafina.
$300 ma bixinin ba aniga, waxaan aniga ogeyn ma liga cafinaya. Marka wixii iigoo ku maqan yahay iikia ina iska gudaana fiican, anaga waxa kama ogni.
Ne waaba la yaaba ne aniga hurdaa ma lii soo qaaday, ma ogi. Aniga lacaga lagugu cafiyo lagugu lahay dowladda. Ani waxaa waaye guri kiraan ba deganaya, muruq maalataanahay, waxaan xoogsadaa iska bixiyaa, biyaha korontada anaa iska bixi. Biyo dowladeed ma hayo, waxbarasho dowladeed ma hayo, caafimaad dowladeed ma hayo, guri dowladeed ma hayo. Aan waxaan rabaa dowladda see ani deen liigu cafiye oo wax qaata lii dhahay. Yaa Maxamuudow, wax iswarsilaa la rabaa, mogtahay? Caqli shaqeynaa la rabaa. Macnaha adi magacaan ku soo qaatay anaa kuu cuni miya? Taas waa ku dambaabeen barkey. Waxaa waa qof kasta wax ma doonanin, mana soo qaadanin. Waxaan dowladda iska soo qaadanaysa deeqaha boorsooyinka inta la baxo la iska soo qaadanayo, ninka soo qaato unbaa cunay, magaceenu ku cunay. Marka waxaa waaye annaga waa timbareysanaa le timbarana saar ma fahat. Hadda dii dowladda aan ka heysanayn dhaqaalihii oo waxbarashada oo kale carruurteena ay noo baranayso, ha waxbaa lagu cafiyo, waa la dhelahay. Laakiin aniga hadda waxbarasho ma hayo, caafimaad ma hayo, guri ma hayo, see wax liigu cafiyo waay? Yaa talaata laxmi dhunjuluq miya? Hadda ka hora waxaa dhacday, mataqaana, nin mukulaal jiidaayo ayaa wuxuu soo agmaray dugsi qur'aan uu soo agmaray, Maxamuudow. Markaasaa cunugaa wuxuu yeersanayay qur-aanka, wuxuu dhahay: "Macal biayi dembi qutilat, macal biayi dembi qutilat," oo dhahay, mogtahay. Ninkii mukulaasha jiidaya carab waa, wuxuu u maleynaya in la yidhi dembiga kugu taha mukulaasha aad jiidayso. Muxuu dhahay mataqaanaa? "Talaata laxmi dhunjuluq," kulaha, "talaata laxmi dhunjuluq." Yah, marka waxaa saddex cado hiliba ayaga cuntuu yidhi, saasaa surkugu soo xirta. Marka annaga talaata laxmi dhunjuluq maana waa nala jiidanaya miya marka horeba? Marka aniga waxaan ka qabaa fikir ahaanteyda inaan deen soo qaadanin oo aanu cunin xoolo dowladeed aana arkin. Ma ogi haddii dariiqaas la iiga yeeshay, yaa dariiqaas marowgiisa aan marayno haddiina loogu yeeshay, ma og oo caddaan eh oo shakhsiyan macnaha waa qabtaa eh. Hadda misleedahay $300 dowladda kusiis waa cunta, waa qabtaa.
Hadalladan waa hadaladii ka soo baxay dadkii mikrofona lala dhexmaray, maadaama muuqaalada ay dhadheer yihiin. Qof kasta waxaan ka soo qaaday maaragtay lacagta ana la iguma leh. Haddaba lacagta ayaa lagu leeyahay. Hadda anaka shaksi ahaan maanta haddii hadalka ra-iisul wasaaraha haddaan raaco, lacagtaas ana waxaan aaminsanahay ana shaksi la iguma lahayn, se shaksihan ana lacag ana la igu lahaa ma aha, laakiin lacag maaragtay Soomaaliya oo dhan lagu lahaa. Soomaaliya oo dhan yaaway. Marka hadda maanta haddii la yiraahdo oo laigu dhaho lacag $300 oo adduunku ku siiyey ayaa laga rabaa, haddii maanta la yidhaahdo, iyo jawaabta laga rabo waxay tahay: goormee lacagtaas cunay? Lacagtaas ana goormaa cunay? Hadalladan qof kastoo siyaasi ah haddii maanta la weydiiyo lacagtaa, qof kastoo $300 baa dadka Soomaaliyeed mase qof kastoo shacabaa lacagtaasi laga afiyey, maanta siyaasi haddii la weydiiyo si toosa, haddii la weydiiyo su-aashaas, kama jawaabi karaan. Sababtoo ah waxaan lagu jawaabi karin, dadkan inta badan waxay leeyihiin: lacagtaas haddii anigaan qaatay maxaan ku qabsaday? Qofka lacagta waxaa laga cafin karaa Mase la dhihi karaa lacagtaasi deen bay ku ahayd? Lama haayo dhaktar free ah, lama haayo iskuol free ah, ya lama haayo koronto free ah, lama haayo internet free ah, lama haayo wadooyin qurux badan oo maaragtay lala tacjaba lama haayo. Yacni qof kastoo maanta su-aashaasee la weydiiyo, isla markii waxaa kusoo boodayso lacagtaaseed ku cuntay adiga. Yacni haddii dhaktar free aan haysanin, koronto free aan la haysanin, oo iskuulka free aan la haysanin, xitaa waddadii xilligii Maxamed Siyaad Barre la dhisay xitaa hadda aan la mari karin, meelaha qaarkood hadda dhagxaana ku gocon aan la mari karin, he lacagtaasaa ku qaatay, see ugu yeeshay lacagtaas? Waa su-aalaha la isweydiin karo. Halkaani waxaan ra-iisul wasaaraha sheekooyin badan waa laga sameeyey, filimaan badan waa laga sameeyey. Horta ra-iisul wasaare, aad baad u kaftantaa, laakiin mar labaad waxaan kaa codsanaynaa intaad meel soo istaagto waa inaad dhahdaa lacagtaas saasaad ku cunteen, qaabkaasaad ku cunteen, saasaa laidinku afiyey. Horta waa inaad noo sheegtaa, waan codsanaynaa. Waan ogahay muuqaalka inuu asiga gaarayn, waan ogahay, laakiin fikirka mase caqliga igu jiro mase maskaxdayda mase dad badan oo aniga ila mada maskaxda ku jirta waay. Waa ogahay hadalkii inuu isaga gaari karin, laga yaabo inuu gaaran, way dhici kartaa. Hadduu gaaro waa inuu noo sheegaa, maadaama aynu nahay dhalinyarta hadda soo baxday, waa inuu noo sheegaa lacagtaas sidaasaad ku cunteen, waa inuu noo sheegaa. Waana ka codsanaynaa. Muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.